Hoosaadka nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddidaas, Cabdiraxmaan Ilkacase, waxaanuu yidhi:
Maanta bishu tahay 19, Khamiis, maalin Khamiisa, guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida waxaan u yeedhanay taliyaha iyo mas-uuliyiinta ciidanka dabdemiska Somaliland, oo runtii aan u aragno inay ahmiyad weyn qarankan iyo ay u leeyihiin. Waxaanu iska xog wareysanay shaqooyinka qaranka u hayaan, dhibaatooyinka kaga yimaada intii ay jireen, waxyaabaha ay qabteen iyo wixii u qabsoomay iyo caqabaha maanta hortaagan ee u baahan in wax lagala qabto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aanu ka wada hadalo dhan waanu isla qaadanay. Ka xeerdejin ahaan waxaanu qaadanay ama guddi ahaan wixii waajib naga saaran ee golayaasha ka saaran ee xeerara inaanu annaguna la dhaqaajino, insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaana waanu roolkayga waan qaadanaynaa. Iyagana waxaanu ku ammaanaynaa halkay ka soo bilaabeen iyo halka ay maanta marayso, oo ay maanta marinayaan meel aada u wanaagsan. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii warbixina kalena goloweynaha ayaanu u gudbin doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa isna geestiisa ka hadlay, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 19, waana Khamiis, bishii toddobaad. Waxaa maanta noo yeedhay golaha guurtida, khaas ahaan guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, oo naga xog waraystay shaqadaanu qabanno iyo waxyaabaha dalkaanu hayno iyo wixii caqabadee naga dhiman ayaanu iska xog waraysanay. Marka is aragaygu wuxuu daarnaa inaan is xog waraysanno kow, inaga xog waraystaan saan u shaqayno, in naga xog waraystaan hawshaanu qabannay amaanu qabanno, waxaa noo qabsoomay, caqabadaha nala kulma iyo qorshaha noo yaalla mustaqbalka. Marka guddida wixii su'aalayna weydiiyeen iyo wixii jawaaba waanu kala qaadanay. Aad iyo aadna waxaan u mahadinayaa yidhitaanka ay noo yeedheen oo maxaa la idhahdaa ayaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Marka waa salaamantii.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.